Horn Cable TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee uu kaga hadlay arrinta shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera ay tahay khalkhalgelin lagu sameynayo xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey TV-ga Al Carabiya ayuu ku sheegay in shirkadda DP World ay khatar faragelin iyo weliba kala qaybin ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo luuqadda afka Carabiga ku qornaa lagagana jawaabayey hadalka wasiirka ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiidhka labada wadan ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay inay ishortaagto islamarkaasna ay siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah wax aan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya. Wakhti xaadirkanna ma jiraan wax isfahama ama wadahadalla oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aan maamulka Muqdisho ka jira aanu ahayn maamul mas-uula, islamarkaasna aanu daacad ka ahayn wadahadallada midhodhal noqdaa oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaan nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax bannaanida Somaliland ay tahay mid aan kalaabasho lahayn, islamarkaasna dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda xaqa ay u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanayso. Qoraalkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.